Runtii maanta waxaan halkan keennay bur iyo bariis iyo saliid iyo sokor.
Hay'adda samafalka ee Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta xarunta Doctor Xabeeb gaarsiisay deeq raashin ah oo isugu jirtay bur, bariis, saliid iyo sonkor oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka ku dhaqan xarunta dhaqan celinta iyo daaweynta dadka dhimirka la' ee Doctor Xabeeb. Deeqdani raashinka ee hay'adda Hormuud Salaam Foundation gaarsiisay xarunta dhaqan celinta ee Doctor Xabeeb waxaa ka faa'iidaystay 290 bukaan oo ku jiray xarunta. Cabdiraxmaan Maxamed Cilmi oo ka mid ah mas'uuliyiinta Hormuud Telecom, Gudoomiye ku-xigeenka hay'adda Hormuud Salaam Foundation Raxma Xuseen Xirsi iyo mas'uuliyiintii kale ayaa waxaa xarunta Doctor Xabeeb ku soo dhaweeyey aasaasaha ahna dhakhtarka la tacaalaya dadka dhimirka la' ee Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale Doctor Xabeeb. Cabdiraxmaan Maxamed Cilmi oo ku hadlayay afka hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa ugu horeyn ka warbixiyey deeqda raashinka ay soo gaarsiiyeen xarunta Doctor Xabeeb.
Maanta anagoo ah Hormuud Salaam Foundation waxaan soo booqanay xarunta dhaqan celinta iyo daaweynta Doctor Xabeeb oo runtii ka mid ah xarumaha Hormuud Salaam Foundation si joogtada ah ay u booqato bilaha bisha Ramadaan, ayna siiso waxyaaba loogu talagalay inay ku kaalmaysto dadka meeshaan ku xareysan. Runtii maanta waxaan halkan keennay bur iyo bariis iyo saliid iyo sokor oo runtii loogu talagalay dadka halkan joogo inay inta ay maaragtay loogu faa'iideeyo. Waxaan aad ugu faraxsannahay meeshaan runtii tirada hadda halkan joogto ilaa 290 bukaan ayaa halkan joogo, oo runtii waxay muujinaysaa in tirada ay ziyaaday. Waxaan ugu mahad celinaynaa doctoorka shaqada uu bulshada u hayo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in arrinkan uu maaragtay u noqoto dhiirigelin iyo inuu maaragtay bulshada usii adeego. Waana waa mar walbana si joogto ah ayaan usoo booqanaa oo halkan maaragtay adeeg u keennaa. Waxaan rajaynaya insha Allahu in bulshada kale qadhooda ay arrintaani ay ku daydaan oo lasoo booqdo xaruntan oo runtii bulsho badan oo ay joogaan uu ku hayo. Asalaamu calaykum.
Dhankiisa Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale Doctor Xabeeb ayaa hay'adda Hormuud Salaam Foundation ugu mahadnaqay gargaarka ay soo gaarsiisay.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Sida uu sheegay walaalkay guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cilmi oo ah maamulada ugu sarreeya hay'adda Hormuud iyo Hormuud Salaam Foundation, runtii waa sida uu sheegay, sanad kasta bil kasta oo Ramadaan ah wayna soo xusuustaan. Runtii waa sadaqo, waa hadiyad qiimo badan ku soo aaday xilli munaasab ah. Waan kala wareegnay bariiska, burka, sokorta, saliidda. Siduu hore u sheegay, tirada guud ee bukaanka ilaa 290, Muqdisho waa saddex xarumood. Runtii Hormuud waxaan dhihi karnaa acting ama jilaa waxay ka noqotay kaalintii governmentiga ama dowladda ayay ka noqotay.
Intaa kadib mas'uuliyiinta ayaa waxa ay booqdeen qeybaha kala duwan ay ku nool yihiin bukaanada dhimirka la', kuwa oo isugu jiray rag iyo dumarba. Maxamed Salaad, Horn Cable TV, Muqdisho.